Wararkii ugu dambeeyay xiisadda Laascaanood oo sii xoogeysatay iyo calanka Somaliland oo ka taagan xaafado ka mid ah magaaladaasi. Waxaana la wadaagi doonaa Mahad Cabaashe oo ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u tagayo magaalada, islamarkaana taageerayaashiisu ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqaasi. Waxaan la wadaagi doonaa bayaan kale oo kasoo baxay madaxda SSC kuna aadan tillaabooyinka Garowe laga qaadayo iyo xildhibaanada lasoo xulay ee matalaya deegaanadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ayuu jilbaha qabsaday. Arrinta qorshaha dastuurka maxay tahay heshiiska qarsoon ee laga gaaray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Labada mahad ee qaraabada midkee ayaa burburinaya shirkadda isgaarsiinta ugu weyn Soomaaliya, midkeesa ka dambeeya dhibaatooyinka gaarka ah ee lala beegsanayo? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Isimada Garowe iyo madaxdii hore oo soo dhaweeyey in la tixgeliyo go-aanka SSC lana soo xulo xildhibaano gaalaya 49. Deni oo ku gacan sayray islamarkaana ku dhaqaajiyey sidii uu Buuhoodle iyo weliba Laascaanood ugu heli lahaa matalaad dhab ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka guutooyinka ah ee durbaba diyaarintoodu ay ka bilaabatay Laascaanood, ay ka bilaabatay Oog iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn iyo Qorilugud, midkee ayaa tilaabo degdega lagu amray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee dhambaalka wararka falowgada qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay wararka ugu dambeeyay. Mahad Cabaashe ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya u tagi doono magaalada Laascaanood, islamarkaana saacadaha soo aadan uu kasoo dhex muuqan doono, isagoo xaqiijiyey in taageerayaashiisu ay isku ballaariyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, kuwaas oo dib kaga taagaya calankiisa iyo calanka maamulkiisaba, islamarkaana si toosa looga arkay iyaga oo la dulfuulay taalada shuhadada ee ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana calankeeda la xaqiijiyey in uu saaka suran yahay xaafado kamida magaalada, iyadoo weliba taageerayaashiisu ay si weyn iskugu ballaariyeen. Waxay sidoo kale Somaliland ay sheegtay in beesha Jaamac Siyaad ay iskaga baxday SSC Khaatumo, islamarkaana dib ay ugu biirtay Somaliland, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay soo dhaweynayaan tallaabadaasi. Waxayna sheegtay xukuumadda Somaliland in ay xoreyn doonto magaalada Laascaanood oo ay la shaqeyn doonto Jaamac Siyaad iyo weliba sidoo kale hogaankiisa dhaqanka, saraakiishiisa ciidanka, qeybaha bulshada iyo dhalinyarada. Si walbaba ha ahaatee, xaafado kamida magaalada ayaa lagu arkay calanka Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dadka deegaanku ay arrintaasi si weyn kaga caroodeen, islamarkaana ay doonayaan in tillaabo degdega laga qaado ciddii ku dhaqaaqday. Arrintan ayaa waxa ay soo dedejinaysaa, sida wararka aanu ku helayno, in kala shaki uu soo kala dhex galo dadka deegaanka. Waxaana la aaminsan yahay in ay baritaarayaan siyaasiyiin xiriir dowlale Puntland, kuwaasoo doonaya in ay maamulkaasi ka takhalusaan oo ay soo dhisaan hanaan iyo weliba qorshe dib loogu celinayo magaalada gacantii xukuumadda Somaliland ee xasuuqa loogu geystay aagga duleedka Gooja Cadde. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa weli soconaya dadaalada ay sameynayaan isimada iyo odayaasha dhaqanka kuna aadan sidii arrintaasi looga xaali lahaa iyo weliba sidii la iskaga qaban lahaa kuwa dib u soo cusboonaysiiyey calankii saddexda kalar iyo xidigta madow lahaa, islamarkaana ay wadan jireen dadkii magaaladani dhibaatooyinka kala duwan ka geystay ee 9-ka bilood madaafiicda la dhacayay. Wararka aanu helayna ayaa waxay intaa kusii darayaan in sidoo kale ay ka caroodeen arrintaasi Baharsame iyo weliba sidoo kale Barkhad iyo beelaha kale ee kasoo jeeday SSC, waxayna sheegeen in ay arrintaasi tahay mid wanjalaad ah oo ay tahay in istilaabo degdega laga qaado, iyadoo weliba soo dhaweynta ina Cabaashe ay si weyn uga socoto sida Somaliland ay sheegtay Laascaanood iyo aageeda. Dhinaca kale, guutooyinka ciidanka ah ee fadhiya Oog ayaa lagu wargeliyey in ay hore u ruqaansadaan, islamarkaana ay tagaan Sarinta iyo weliba aageeda, iyada oo weliba si toos ah ay uga sii soconayaan ciidankaas oo Mahad Cabaashe uu hogaaminayo. Maanta ayaa lagu wargeliyey ciidanka Oog waxay muddo halkaa fadhiyaanba inay u diyaargaroobaan tilaabo degdega, islamarkaana looga faa'iideysanayo xiisadda Laascaanood. Kolayadoodu si toos ah ayay u geli doontaa magaalada, ayuu yiri sarkaal sare, haddii ay sii socoto xiisadaasi, iyadoo weliba uu xaqiijiyey suurtagalnimada in ay dagaal la'aan dib u qabsadaan magaalada. Dhinaca Cabaashe iyo ciidanku wato oo gaaray ilaa 2000 oo ciidan ah ayaa si toosa u dhaqaaqi doona, halka 1000 askari uu.
Ka heli doono dhinaca Boqdarkeen iyo weliba sidoo kale aagga Oog oo xilligan uu ku sugan yahay. Ilaa 500 oo ciidan ah ayaana la xaqiijiyey in ay yihiin kuwa xilligani fadhiya sariinta duleedkeeda, islamarkaana loogu talagalay in hoos loogu sii daadajiyo. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xoogagga jamaahiirta SSC ay ka caroodeen arrintaasi, iyagoo qaarkood ku micneeyey in ay ka bixi doonaan jiidaha. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda ay si weyn u dhabarjebinayaan arrimahan, islamarkaana ay doonayaan in gacanta magaaladu ay meesha ka baxdo oo uu burburo maamulkaasi, si ay u noqoto magaaladu mid matalaado kala duwan leh, islamarkaana mushaar looga qaato magaalooyinka Garowe iyo weliba sidoo kale Hargeysa, oo labaduba markaani il sacab la saartay ka dhigay siyaasadii iyo madax banaanidii deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay madaxda maamulka oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu xaqiijiyey in tilaabo degdega laga qaadayo cid walba oo loo arko in ay Garowe u jeedo, islamarkaana ay dooneyso in ay sameysato matalaad beena oo aan ahayn mid ay ku matasho dadka deegaanadaasi, iyadoo weliba intaa uu kusii daray gudoomiyaha golaha wakiiladu inay tilaabo degdega ay ka qaadi doonaan shaqsi walba oo la arko. Si walbaba ha ahaatee, Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa si rasmiya u bilaabay inay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid sida la aaminsan yahay la dadejin doono oo ay noqonayso in waa 17-kii xildhibaan oo hore inay dib ugu soo laabtaan, halka beesha Warsangeli dhinaceeda ay bedeshay, balse xildhibaanada dhanka Dhulbahante ayaa noqon doona kuwa si toos ah kuraasta ugu sii fadhiya. Dhanka kale, aanu eegnay yaa burburinaya laba Mahad oo qaraabo ah shirkadda isgaarsiinta ee ugu weyn Soomaaliya, taasoo maalmihii ugu dambeysay qaraxyo la kulmaysay. Waxaa isi soo taraya xogta sirta ee ku aadan suurtagalnimada in ay saraakiishaasi wataan shirkadda isgaarsiineed, taasoo lacago badan lagu bixinayo sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaana la diyaarinayo qaababkii iyo qorshayaashii ay ku noqon lahayd shirkad dhammaystiran oo isgaarsiineed, iyadoo welibana loo xaqiijiyey in ay ahayd qorshahani mid muddo soo jiitamayay, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahayna. Dilalka iyo weliba sidoo kale qaraxyada gaadmada ee ka dhacaya qeybo ka tirsan xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee koonfurta Soomaaliya ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa mid lagu cabsi gelinayo, la doonayo hantideeda in lagu burburiyo. Sidoo kalena waxay wararka qaarkood ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in siyaasaddu ay noqotay in la hormariyo shirkadda aan weli hirgelin ee loo arko inay caqabad kala kulmayso midaan madaxa bannaan iyo dadku ay aamineen, islamarkaana lacagahoodii iyo hantidoodii si toos ah loogu wareejiyey, iyadoo weliba la aaminsan yahay laba Mahad oo qaraabo ah, islamarkaana mid uu yahay Mahad Salaadka hogaamiye hay-adda sirdoonka qaranka iyo Mahadka kale ee hogaamiye kooxaha hubeysan, islamarkaana dhinaca amniyaadka fadhiya, ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada in labadooduba ay si toosa ugu lug leeyihiin arrintaasi, maadaama dhibaatooyinka dhacaya weli aan cidna loo soo qabanin oo ay isa soo tarayaan tillaabooyinka muujinaya in shirkada isgaarsiineed uu wato Mahad Salaad oo isagu hogaamiyey sirdoonka Soomaaliya. Dhinaca kalena aanu eegnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa gaaray heshiiskii ugu horeeyey oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gonda qabsaday dhammaan mucaaradka iyo weliba sidoo kale jilba culustooda, kuwaas oo ka dalbaday in ay ka caawiyaan sidii loo bedeli lahaa dastuurka, islamarkaana guud ahaanba loo soo gabagabeyn lahaa iyo qoraalka dastuurka dalka, iyadoo weliba arrintaasi ay waqti badan gelinayso dowladdu. Arrinta ugu muhiimsan ee laysku hayay ayaan ahayd dhinaca qalfoofka federaalka ee la bedelayo, kaasoo laga dhigayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waana midda ay arrinta niyadjabka iyo weliba wejigabaxa ay kala kulmeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta. In doorasho qof iyo coda la gaaro waxay sidoo kale ku noqotay arrin walwal iyo saameyn ku yeelatay, maadaama aysan doorasho qof iyo coda aysan wax coda ku helaynin, islamarkaana codad yar oo ay gataan ay ka raadinayaan baarlamaanka si ay magacooda iyo weliba sidoo kale jiritaankooda ay xasuusiyad ay usii ilaaliyaan. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan ayaa ka dalbaday in guud ahaantooda ay cagta mariyaan, islamarkaana ay wada saxiixaan Qodobada ku soo aruuray dastuurka wax ka beddelkiisa, kaasoo la doonayo in si adag markan kadib loo difaaco. Dhinaca kalena, warar la helayo ayaa waxa ay muujinayaan in mucaaradku ay su'aala ka keeneen suurtagalnimada in dowladdu ay muddada ku dheereysanayso arrinkani, balse Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inay qorsheeyeen in goor hore heshiis laga gaaro arrinta doorashada intii isqabqabsi uu ka dhici lahaa waqtiga ugu dambeeya ee doorashooyinku ay dhacayaan. Waxaana muuqanaya in bisha soo socota ee February ay baarlamaanku guud ahaanba bedeli doonaan qalfoofka federaalka iyo weliba sidoo kale guud ahaan erey bixinta la xiriirta dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.